Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Gabiiley, Mustafa Xaaji Maxamuud Cabsiye, oo uu weeliyo agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose, ayaa maanta agab kuraasiye gaarsiiyey degmada Allaybaday. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Allaybaday iyo ku-xigeenkiisa.
Tii aynu ugu talagalnay in iskuulkan aynu maanta wax kaga qabanno oo hordhaceedii uu keenay xogayuhu oo ah laba galaas kuraastoodii. Sidoo kale waxaa dayactirkii la wadaa laba galaas oo ka mid ah iskuulka Sheekh Axmed Qaalib, ee iskuulka hoose dhexe Sheekh Axmed Qaalib ee degmada Allaybaday. Sidoo kale waxaa la wadaa MCH kii oo hall ward loogu talagalay dhalmada iyagana la wado oo iminka ay wado dowladda hoose ee degmada Gabiley oo nooga mas-uula inta badan mashruucan JPLG ga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Marka alxamdulilah, aad iyo aad baan mas-uuliyiinta xogayuhu hogaaminaya uga mahadnaqaynaa. Saako ay jimco tahay oo maalmihii shaqada laga nasanayay ay tahay, haddana howlaha qaranka loo hayo ayaan nasiima lahayn. Sidaa darteed waa kuwa saaka mina subaxdii ka soo jarmaaday Gabiley, halkani nala jooga. Marka aad iyo aad.
Waxaan leeyahay runtii baahi iskuulka taalay baa runtii laga soo jawaabay. Waxaana leeyahay aadna waan ugu mahadnaqayaa cid kastoo qacan ka geysatay, hadday tahay maamulka degmada Allaybaday iyo hadday tahay maamulka dowladda hoose ee Gabiley.
Iyadoo hore loogu waday dugsiga hoose dhexe Allaybaday dayactir laba galaasa, waxaanu saakana soo gaarsiinay laba galaas kuraastood. Sidoo kale dhammaan dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Gabiley waxaanu ka wadnaa dardargelinta waxbarashada, maamul daadejinta.
Runtii dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo golaheeda deegaanka iyo dhammaan maamulka fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley waxaa ka go'an runtii in la hormariyo dhammaan adeegyada asaasiga, haddii ay tahay waxbarashada.
Annagu waxaanu u soconnaa un howl maalmeedkii iyo waxqabadkii aanu ka qabanaynay bulshada gobolka Gabiley oo ay hormood u tahay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaanu safarkaa dheer u soo galnay inaannu ka jawaabno baahiyaha jaalla degmada Allaybaday oo fara badan, hadday caafimaadka tahay iyo haddii ay waxbarashada tahayba. Rehabilitation ku samaynay iskuulka dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Axmed Qaalib oo iminka ay socoto. Waxaa kaloo aanu kuraasidii maanta aanu keennay laba fasal. Waxaa kaloo halkaan iyadna ka socota xanaanadii hooyadii iyo dhallaanka oo aanu ku kordhinayno hal qol.
Geesta kale, xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Gabiiley ayaa deeqdan agabkaa gaadhsiiyey degmada Geedballaadh ee gobolka Gabiley. Mas-uuliyiinta degmada Geedballaadh ayaa ka mahad celiyey agabka uu xogayaha fulintu soo gaadhsiiyey.
Dugsiga degmada iyadu wuxuu muddo badan ayuu aad u dayacnaa. Markuu roobku soo doo, ardayda waynu fasixi jirnay si aanu markaasi ugu dumin, gebigiisu u qarqaraxsanaa. Maanta laakiin dib u dhis wanaagsan baa lagu sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose.
Haddaannu degmada Geedballaadh nahay, aad iyo aad noola shaqeeyey oo qabtay waxyaabo badan oo la taaban karo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta Mustafe. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa mas-uuliyiintii koowaad ee ka soo jeeday gobolka Gabiley, ama maayir ha noqoto ama xogaya ha noqoto ama golo deegaanba ha noqotee. Waa mas-uuliyiintii koowaad ee ugu wanaagsanaa deegaanka degmada Geedballaadh. Waa kuwa koowaad ee ku warwara. Waxaa weeyaan waxaa jiray mas-uuliyiin hore oo degmada soo maray ayaa jiray. Run ahaantii maanta deegaanka iyo bulshada ku nool degmada Geedballaadh aad iyo aad waxay u og yihiin in aanay jirin mas-uuliyiin ka horraysay oo la waxqabadaha.
Ballaadh agabkii iyo fasalkii cusba aynu dhisnay agabkiisii, taas oo ka turjumaysa baahiyaha iskuulka uu qabo. Had iyo jeerna aanuu taagannahay in aanu baahiyaha had iyo jeer baahiyaha ay aasaasiga ah sida waxbarashada iyo caafimaadka inaannu ka taageerno degmooyinka iyo degmada Gabileyba.
Dowladda hoose ee Gabiley mar walba waxaa ka go'an inay baahiyaha asaasiga ee gobolka, gaar ahaan weliba waxbarashada, ay awoodda saarto, waayo waxaynu ognahay in waxbarashadu ay tahay faktarka keliya ee soo saara waxaan ay ummaddu ummad ku tahay de.
Runtii dowladda hoose ee degmada Gabiley waxaa ka go'an inay bulshadeeda wax kastoo ay u qaban karayso.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley.